Halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan xildhibaanada golaha baarlamaanka ee muujiyey qarannimada iyo dimuqraadiyadda dalkan Somaliland uu leeyahay. Waa astaanta koowaad ee laga arko dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu ku naaloonayno, ee aynu ku dhaanno waddamo badan oo Geeska Afrika ka tirsan. Waxaan leeyahay, waxaa ka turjubaanteen shacabka ummadda Somaliland sida ay u bisil yihiin iyo sida doorashada xorta iyo xalaasha ah ee daaha furan aa u samaysteen. Xafladdani waxay daaran tahay in laydin mahad celiyo dhammaan xildhibaanada golaha wakiilada, mucaarid iyo muxaafidba. Waxaa kaloon halkan hambalyo uga dirayaa musharaxii kale Maxamed Khadar oo muujiyey wanaag aada u fara badan iyo sida sharafta leh ee u aqbalay natiijadii ka soo baxday shirguddoonkii markaa kala saarayay labada xubnood ee baarlamaanka ee u tartamayay shirguddoonka. Waxaan halkan uga ducaynayaa guddoomiyaha cusub oo aan leeyahay, Ilaahay xilkaa kugu asturo, Ilaahay ha ku garansiiyo inaad isku waddo dhammaan xildhibaanada, mucaarid iyo muxaafidba. Shawi aada u qurux badan baa ka muuqda xildhibaanada iyo bulshada Somalilandba, waanay muuqataa inaad isku wadaysa insha Allahu, because iyaga moralkoodaad ka garataa nin walba inu kula shaqaynayo. Guddoomiye, Allaha kugu asturo, dhammaantiinba Ilaahay idinku asturo xilka aad qaranka u haysaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada, shirguddoonka golaha wakiilada, mas-uuliyiinta qaranka, marti sharafta kale, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan halkan uga mahadnaqayaa maareeyaha dekedaha Somaliland oo martiqaadkan ku maamuusay mudanayaasha aqalka wakiilada iyo shirguddoonka cusub. Mar labaad waxaan halkan ka bogaadinayaa dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada oo shalayto doortay guddoomiyahoodii cusbaa, u doortay Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Waxay shalayto mudanayaashu muujiyeen xilkasnimo, mas-uuliyad iyo in la isku ixtiraamo aragtiyaha kala duwan. Siyaasadda geesinimada ugu qiimaha badanli waxa weeye inuu qofku ixtiraamo aragti ka soo horjeeda, inuu qofku aqbalo natiijo ka dhan ah. Waa geesinimada ugu weyn. Siyaasadda waa lagu kula guulaystaa. Gari laba nin kama wada qosliso, dhinac bay u dhacdaa. Waxa weeye ceeb ma aha siyaasadda in lagaa guulaysto, laakiin waxa siyaasadda ceeb ku ah inaad garan weydo sababta lagaaga guulaystay iyo inaad garwaaqsan weydo guuldarradaada. Labadaasaa siyaasadda ceeb ku ah. Guuldarrada siyaasadda waxaa laga bartaa casharo ayaa laga bartaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa guulaysateen, qarankeennaaa guulaystay, wadajirkeennaa guulaystay, garab gaari ma guulaysan. Xanaftii iyo xafiiltankii idin dhex marayna waxaan leeyahay xalay dhalay ka noqda. Shalay waxaa muujiseen inaad tihiin gole 2 sano iyo bar jiray. Maalintii u horraysay ee shirguddoonka la dooranayey waxaan xasuustaa sidii farataagtaagga iyo xamaasadda iyo halkay taagnay. Shalayna jawi deggan buu ahaa. Siyaasadda waa lagu kala sad qaadaa. Waxa weeye rag badan baa ku tegay codad yar oo ku gacan qaaday. Waa sunnaha aynu dhigannay. Xoog kuma kala adkaan karo, gooraastanna wax kuma kala qaadi karo, cod baynu wax ku kala qaadaynaa. Waxa weeyaan waxaan soo taagnaa laba madax, laba guddoomiye oo shan cod ku kala adkaaday baan soo taagnaa, Maxamed Xaashi Cilmi iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilaahay haw naxariisto. Waxaan soo.
97-kii Cigaal iyo Maxamed Xaashi iyo markay loolamayeen Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaan ahaa campaign managerkii Saleebaan Maxamuud Aadan, anigoo nin dhallinyaraa. Habeenkii waxaanu tirsannay 164 inaanu guulaysanayno. Subaxii baan anigaa uga soo horreeyo, madashii baan ka warramay oo isbeddeshayba. Waxaan ku idhi, "War Saleebaano, waa laynaga adkaanayaa maanta, raggiina xalay baa la furfuray." Wuxuu igu yidhi, "Waryaahe, khudbaddii guuldarradaba ma soo diyaarsane, tii guushaan soo diyaarsaday." Waxaan ku idhi, "Waryaahe, khudbaddii guuldarrada diyaarso." Wax isku beegbeegne. Horta siyaasaddu waxay leedahay fajicisooyinka ayay leedahay iyo filanwaagaa. Waxaan leeyahay Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir saaxiib baanu ahay, labadayada dumaro uunbaa noo kala soocnaa. Waxaanu isbarannay 91-kii anoo Burco meeyar ka ah, isaguna uu yahay barasaabka gobolka Sool. Jidkaa u dhaxeeya Burco iyo Laascaanood labadayadaa furay, annagoo sidaa isku ah oo isku xukuumaddii u dambaysay ee Siilaanyo ku wada jiray ayaan ka leexday. Anugu waxaan u arkaya inaanay danta Somaliland Yaasiin ku jirin maalintaa. Maantana waxaan u raacay oo ula socday inay danta Somaliland Yaasiin ku jirto. Siyaasaddu waa intaa. Waxa weeye colaad shaksiyada ismaa noqday, walaalaanu ahay. Waxaan ka baydhay oo ka hor imi oo halkaa fadhiya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha Siciid Mire oo inadeerkayna ah, seedigayna ah, ayaan ka hor imi. Wax colaadina maanta nama dhex taallo. Waxaan ka hor imi Cabdinaasir Qodax oo aanu saaxiib ahayn oo aanu meel dunida ugu khayrka badan ku wada ictikaafnay oo xaramka Ilaahay ah, oo itirsanayo isma aan islahayn Maxamuud wuu kaa leexanaya. Saddexdaa nin midna isma lahayn Maxamuud baa kaa leexan kara. Waxaan ka raacay Cali Xaamud Jibriil oo aan ku dagaalamay kursigiisa inuu UCID ka soo noqdo musharax. Siyaasaddu waa taa. Maanta Yaasiin saasaan u raacay. Waxaa jira culimmada fuqahada, shiikhaygii waa ka halkaa fadhiya, Sheekh Axmed Kucadeeye. Waxaa jira wax la yidhahdo qowl alawal iyo qowl thaani. Culimmada madaahibtu shalay buu aragti ku fitwooday, wuxuu arkay muddo kadib inuu ra'yigiisii khaldanaa, dabadeedna qowl kaluu soo saaraayo wuxuu idhaha, "Arrintii berigaa waan ku khaldanaayo, kanaa saxa." Culimmadii islaamkii fuqahadaa sidaa u dhaqmaa, waaba si arrin sunan siyaasadeeda. Waxaan leeyahay aragtida yaan lagu colloobin, aragtida yaan lagu colloobin. Saaxiib baanu ahay reer Xaamud Jibriil, abaallo badan baanu isku lahay, rag isdhaqlaanu ahay. Waxaan maalintii ugu horreeyey Abubakar ku idhi, "Kursigaa mana hidin ilmo Xaamudow, Faratoon baale ka jooga." Waan ku bogaadinayaa inuu aqbalay, inuu ka tanaasulay. Waxaan leeyahay saaxiibkay Calina, hoos umaad dhicin, umaad dhicin, halkaagii baad joogtaa, wax kuu kordhay mooye waxba kaama dhicin. Maxamed Khadar isku qoys baanu, family friends baanu, waa nin dhallinyaro qiimo badan, waxbaan la jecelahay, dhallinyarada ragga aan ugu jecelay buu ka mid ahaa. Uma diidanayn shakhsi ahaantiisa, waanigaa ka warramaya, laakiin waxaan u arkayey in munaasib qarannimadeenna iyo midnimadeenna uu Yaasiin maanta mudan yahay. Somaliland Yaasiin abaal buu ku lahaa. Waxaan leeyahay abaalkii waynu gudnay, maynaan noqon ummad abaalka darka taqaana. Ma arrin taariikhi oo adag baynugu noqon lahayd Yaasiin mar labaad hadduu dhaco. Yaasiin laba cod buu ku waayey guddoomiyaha doorkii hore, markaasuu natiijadii aqbalay oo u hoggaansamay. Waa sunnaha aynu doonayno inaynu beerro. Ururaan tartamaya berito cidda laga adkaadaa boorka ayuunbay dhabarka ka tumanaysaa. Horeen urura rag badan baa u dhacay oo qiimo badan. Waxaan leeyahay sunnaha ayaan la xumaynin. Caado la gooye, caado wanaagsan oo la gooye cadhaa lay leedahay. Waxaan ku soo ururinayaa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiinba, waan idiin mahadnaqayaa dhammaanteen, waynu guulaysanay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Arrinta qaranku maan taabanaya waxaa weeye NADA. NADA waa wada garanaysaa, waa National Defense Authorization Act oo xildhibaano Maraykankii Congresska ay gudbiyeen oo u gudbiyeen Aqalka Cad.
Wasaaradda gaashaandhigga labadaba Juulaay 11-kii 2023-ka loo gudbiyey. Arrintaas waa arrin sugaysa guddoomiyaha cusub, waa arrin hawl taalla weeye golaha, waa hawl u baahan in resolution goluhu ka soo saaro. Waa arrin qaran, waa arrin bulshada reer Somaliland u taalla weeye. Waxay tahay waxa lagu soo ururay oo space isugu yimid bulsho reer Soomaaliya, iyadoo la diidan yahay xeerka dhaqangalkiisa, iyadoo la diidan yahay in heshiiskaa laga hawlgalo oo laga hortago oo aanu socon. Arrintaasi kolley waa arrin golaha u taalla, waanu ka soo saari doona war cad. We won't accept the way it should be handled by the Somalia people and the Somalia government. Golaha taalla marka arrintaas.
Waxaan halkan ka salaamayaa maanta dhammaan inta ka soo qayb gashay, gaar ahaan xildhibaanada golaha wakiilada, madaxda siyaasadda, ururada siyaasadda, marti sharafta kale, odayaasha iyo waxgaradka badan ee halkan isugu yimi ee xafladda tan iyo munaasibadda tan uu inagu casumay dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland Siciid Xasan Cabdulaahi. Dhammaan inta ka soo qayb gashay waan salaamayaa, waana u mahad celinayaa. Waxaan u malaynayaa marti sharafta tan, waxaan leeyahay casuumadda tan aad bay qiimo badan u leedahay. Xildhibaanada iyadu dee waa tii shalay aanu golaha ku kala codaynaynay, laakiin waxaad moodaa maanta inaanu isku dhex gallay oo isku mid noqonnay oo isu beerxaadnay oo aanu aad iyo aad isugu soo dhowaanay dhowrkii labadii maalmood ee ka dambeeyey xafladihii aanu gallay oo tanu ka mid tahay. Waxaanu idinka ballan qaadaynaa inaanu isku dayi doono, anigu gaar ahaan waxaan ballan qaadayaa inaan isku dayo inaan isku wado golaha, inaanaan xeryo dib dambe xeryo u kala yeelan, xeryo u kala yeelan, aanu danta qaranka ka wada shaqayno, meel uga soo wada jeedno. Wixii fakere aanu ku kala duwanaanana aanu si nadiifa sidii shalaytaba aanu codayntii ka yeelay aanu ka yeeli doono oo aanu hawshaa wadi doono. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Wax badan oo aan ku daro garan maayo. Waxaa inagu dee howlo badan baa inoo yaallo, shirar badan iyo arrimo badan baynu ka wada hadli doonaa haddaanu xildhibaanada nahay. Inta kalena Siciid Cabdilaahi Xasanna waanu ballan qaadayaa, Xasan Cabdilaahi oo martidan loo sameeyey, marti sharafta tan inta ka soo qayb gashay na aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Intaasu baan kusoo koobaya.
Seco Media waxaa ku soo biiray dad ka badan 20,000 oo qof. Waxay qayb ka tahay baro bulsho oo ay ku xidhan yihiin dad ku dhow milyan. Halkan waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey oo deg deg ah, isla markaana diiran, kuwaas oo xaqiiqo ah, runtana ku sal leh, maadaama oo aad xaq u leedahay xog sugan oo xaqiiqo ah. Ku soo biir oo ka mid noqo saaxiibada cusub ee barta Seco Media.